Lixdan dhibaato waa lix dhibaato caafimaadkeena aad iyo aad ugu daran, waxaana noo keeni karo ama noo sababi karo xanaaqa badan. Fadlan, haddii aa xanaaq badan tahay ama aa isku og tahay inaa xanaaq badan tahay, muuqaalkan adoo ku quseeyaa ama aad taqaana qof xanaaq badan, muuqaalkan u sheergaray. Asxaabay, soo dhawaada. Waa saaxiibkiina, waa walaalkiina Axmed Cali Nuur oo jecel mar walba inuu idin soo tabiyo laba xabo, saddex xabo oo ku saabsan caafimaadkeena. Maantana mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay xanaaqa badan. Xanaaqa badan qofka wuxuu u keenaa lixdan arrimood. Ninkan Maraykanka ah, Tafraad la leeyahay, cilmi baaristan oo sameeyey wuxuu ku soo koobay lixdan arrimood haddii uu qofka xanaaq badan yahay inuu saaxiib leeyahay. Dad badanna waa aragnay. Aniga hal xabaan leeyahay oo qaybta ugu dambeysa ah, waana kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore shanta hore aan soo tiriyo. Fadlan, haddii aa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo YouTube channelka subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtayn, asxaabtaada ku share gareey. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad, xanaaqa badan wuxuu sababaa wadna xanuun, wadnaha inay ku xanuunaan. Markaa inta baxdo aa cararto, dhakhtar wadnaha ku takhasusay aa u tagto, wadnihii aa baartayna wadnahaaga waxba ma qabaan. Laakiin ogow, xanaaqaas badan waxaa sababayo oo sabab u noqonaa inay wadnihii ku xanuunaan. Xanaaqaagii badnaa muxuu sabab u noqday? In wadnaha ay ku xanuunaan oo xanuun wadnaha aada qabin aa isku aragto. Kow. Laba, wuxuu kaloo sheegay Tafraad oo cilmi baaristiisa uu ku sheegay in wadnihii ay istaagi karaan xanaaqaaga badan sababtiisa, xanaaqaaga badan awgiisa, oo anaga xanaaqiina badan oo maraayo xabad sigaar in laisku dilo, kushin in laisku dilo, waxaan micno lahayn in laisku laayo, oo xanaaqiina uu sababaayo oo markhaati aan ka wada nahay. Sababtuna ay tahay xanaaqaagii badnaa, wadnahaagii haddii ay ku shaqaynayeen dhiiggii, xididadii iyo halbowlihii boqolkiiba hadday ku shaqaynayeen ay laba jibaarmaan ama ay saddex jibaarmaanoo 300% oo dhiigga wareego, oo sabab u noqda wadnahaaga hal mar inay istaagaan. Fadlan, haddii aa xanaaq badan tahay, xanaaqa iska yaray. Maxaa yeele Nabiga sal alla alay slam wuxuu sunneeyey qofka hadduu asoo fadhiyo oo caroodo, meesha uu ku carooday inuu ka tago, ama hadduu asoo istaagan oo carooday inuu fadhiisto si xanaaqi ugu baaba'o. Fiir Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi wuxuu ahaa nabigeena sala Allah alay wasalam dhakhtar aad u caqli badan, sala Allahu calayhi wasalam. Fiir, qofka soo taagan haddii wadnihii dhiigga saddex jibaar oo wareego, inta wadnihii dhic istaagi lahaayeen oo dhici lahaa, nabigu wuxuu sal alla alay slam qofkii ha fadhiisto. Fadhigaas oo fadhiisanayana wadnihii xowligii ay u socdeen, wadnihii garaacii saddex jibaar ay socdeen, slow motion oo galaa, qofkii buu degaa. Lambarka saddexaad, xanaaqaagii badan wuxuu sababi karaa, waa haddii aa xanaaq badan tahay, wuxuu sababi karaa in xameetadaadii dhibaatooyin caafimaad dara ay ku imaato, oo cuntooyinkii ay qaadanaysay si qaldan ay u galaan, si qaldan ay wax u burburiso, oo cunooyinkiiba ay kala seefgareyn weyso, qalqal iyo stress ah ku furto. Lambarka afaraad, xanaaqaagii badan wuxuu sababi karaa in gaas oo kugu kaco, stress aad dareento, gaaskaagana uu noqdaba markii la baaraba H. pyloriga qabtaa, bakteeriyada caloosha qabtaa, gaas calooleeda qabtaa, casal almacida walqaaloon, qaaloon casabiyaa jiro, intaa ka dhacday H. Pyloriga jiro, maanta dhan gaas lagaa soo sheego. Lambarka shanaad, maskaxda wuxuu ku furaa xanaaqaagii badan inay si qaldan u shaqayso, sida qof dhibirka la oo kale, sida qof waalan oo kale inaa u shaqayso maskaxdaada. Maskaxdaada inay reefis u shaqaysaba, maskaxdaada inay gadaal gadaal u shaqayso sabab u noqdaa xanaaqaagii badan. Xanaaqa badan iska yarey, oo haddaa xanaaq badan tahay waxaa halis inaa ummadda baabi'isabo, inaa gacan ku dhiigla naqatabo, inaad dadka dishabo, inaad qof feertabo, inaad dagaallow naqatabo. Xanaaqaagii badan bulshadu kaa dhex saaraa. Xanaaqa badan iska yaray, caafimaad ahaanna kuma fiicno. La dhaqanka bulshada maanta aa ku dhex nooshahay, meel walboo dunida aa ka joogtana, kuma fiicno. Xanaaqaas badanna wuxuu kuu keeni karaa maskaxdaada dhiig inuu ku furmo, Lug iyo gacan inay ku dhacdo, stroke inuu kugu dhaco, stress inuu kugu dhaco, depression inuu kugu dhaco, waxyaabo badan in lagaa soo sheego, nervous systemkaaga inuu qaldamo, in neerfo lagaa soo sheego, inay hindhahaaga casaadaan ama ay gaduutaan, timahaaga inay bidaan xanaaqaaga daran, xanaaqaaga badan awgiis. Lambarka lixaad oo lambarka ugu dambeeya oo anigaba aan ka mid ahay dadkaas cilmi baarista oo qoray dhakhtarkan, waa wuxuu sababaa xanaaqaagii badan, wuxuu sababaa, waa lambarka lixaad sharaxaadiisii, hurda la'aan. Waa isku arkay mawduucaas aniga. Haddaa maanta xanaaqo ama aan qof isku xanaaqno, caawa markaan sariirta tago dhinac walba gudgadoon, marwaaxad shido, mukeyf shido, daaqadaha iska soo xir, daaqadaha furo, nothing, hurdo ma jirto. Xanaaqa badan wuxuu sababaa hurdo la'aan, hurdo yari, ileen wadnihiya xawli u shaqaynaya, saddex jibbaar ay shaqaynayaan wadnihii, wadnihiya dhug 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 garaac badan samaynayaan. Lambarkaas lixaad waa lambar lixaad aniga aan ku sifeysanahay. Maanta haddaa xanaaqo ama caawa aan caroodo, waxaa laga yaabaa inaan hurdi waayo. Fadlan haddii intaan nala soo gaartay, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, noo like garey, like gareyntaada dhiirigelinay noo tahay. Fadlan groupkeena join soo dheh, waxay noo tahay ayadana, maasha Allah, asxaab badan inaan yeelano dhiirigelinay noo tahay. YouTube channelkeena subscribe noo dheh, inta noo subscribe garaysayna aad iyo aad umahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.